Dhismaha garoonka diyaaradaha ee deegaanka Buuhoodle ayaa dib loo bilaabay, iyadoo qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodlena ay ballan qaadeen in ay diyaaradda ugu horeysa kasoo dejinayaan gegida diyuuradaha ee deegaanka Buuhoodle. Wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Iyadoo ay dhowaan tahay markii dib loo bilaabay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, ayaa garoonka haatan waxaa ka socota shaqo xoogan, waxaana ku jira qalabkii garoonkaasi lagu samayn lahaa oo isugu jirta rugleydii iyo weliba cagaf-cagaftiiba oo garoonka si xoogan uga shaqaynaya. Gaadiidka iskarogooyinka, booyadaha biyaha ayaa iyaguna ku jira, waxaana garoonku xilligan uu yahay mid aada u mashquula. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle tan iyo intii loo magacaabay guddiga cusub, islamarkaana maamulkii hore meesha ka baxay, laga dareemaya isbeddel xoogan oo ku yimi garoonka. Waxaana dhismahan garoonkan dadaal xoogan u galay qurbajoogta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu guntiga dhiisha isaga xidhay inay Buuhoodle garoonkiisa ay dhammaystiraan. Garoonka iminka waxaa booqday qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn oo uu ka mid yahay Xuseen Maxamed Aadan Dorondoor, waxaana uu ballan qaaday isagu in diyaaradda uga horeysa garoonkan uu isagu keeni doono, waxaana uu ka codsay jaaliyadaha inta ka dhammaystiran garoonkan inay istabaraaciyaan.
Awal anigu markaan arko garoonka sawiradiisa ama aan ka arko kamaradaha, maan arki jirin garoon sidan oo kale muu ahayn, laakiin maanta waa garoon xaqiiqa, waa garoon u diyaara diyaaradihii kusoo degi lahaa, waa garoon u diyaara ummaddii iman lahayd. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan u sheegayaa qurba joogta ama dadka hantidan bixiyey ama fikraddani ay ka timid iyo ishuugu inay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, arkeenna maanta wixii ay gashadeen garoonka. Maanta garoonku waa garoon diyaaraduhu kusoo degi karaan. Waxaan weliba aniga oo ganacsatada iyo qurba joogta ku hadlaya aanu ballan qaadaynaa marka uu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, inaanu diyaaraddii ugu horreysay aanu ka soo dejinno, weliba aanu diyaar garayno sidii loogala soo degi lahaa reer Caymeed ay garoonkooda u maali lahaayeen, ugala soo degi lahaayeen, ugalana soo degi lahaayeen hantidooda iyo waxooda. Way dhammaatay xilligii laga degi jiray meelaha fogfog, way dhammaatay xilligii afarta diyaaradood la raaci jiray. Waxaan leeyahay garoonkiinnii waa gabagabo, waxa u hadhayna waa inaynu dhammaystiraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii hore ee hawsha ka qayb gashay, inta kalena waxaan rajaynayaa in ay ka qayb gasho. Waad aragtaan garoonku sida uu yahay, meesha uu marayo.
Ugu dambeyntii, maamulka gacanta ku haya eerboodka Buuhoodle oo telefishinkan caalamiga ee Somali Channel wax ka weydiiyey inta u dhiman eerboodka Buuhoodle iyo xilliga uu dhammaystirmayo ayaa iyagu ka gaabsaday, waxayna sheegeen dib kala hadli doonaan haddii eebaha awoodda la ogolaado saxaafadda. Waxaana xusid mudan in rugleyda eerboodka looga shaqaynayo ay ku deeqeen caayilada qoyska reer Xaasi Rabaan Xaasdayib oo iyagu ka qayb qaatay sidii eerboodkan Buuhoodle oo u dhismi lahaa. Waxaana bulshada ku nool Buuhoodle ay soo dhoweeyeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.